Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu iska casilo xilka madaxweyne. Waryahayga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynaha muddo xidhayntiisu ay dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho. Tarsan ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mudan in Farmaajo uu tanaasulo si looga baaqsado burbur soo gaara Muqdisho. Waxa uu sheegay haddii Farmaajo uu tanaasulo uu dalka u noqon doono halyey taariikhda ay xusi doonto, balse haddii taasi ay dhici wayso inuu ka qayb noqon doono dhibaatada ka taagan caasimadda. Waxa uu sheegay in ciidankii la dhisay sanadyadii ugu dambeeyey maanta ay kala qaybsameen oo ay kala taageerayaan musharaxiinta iyo Farmaajo, ayna khatar weyn tahay. Madaxweynaha muddo xilayntiisu ay dhammaatay ee Farmaajo ayaa tan iyo markii muddo xileedkiisu u dhammaaday waxaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka dhacaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo iyo iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.